Khalaas, ugu dambeyn wax walba waa isku soo dhammaadeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoorta isugu jira. Cid kala bixisa ayaa la weysaya. Xitaa wasiiradii gacmaha ayay ka taageen inay xaliyaan kiiskan culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhex qarxay. Xamse waxa uu ku dhow yahay caro darteed in uu iscasilo. Waa uu fuuray ninkan, weliba waa uu baqi rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa in uu leeyahay wixii aad doonto fal ama samey. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta munaasabadda 12-ka Abriil ayaa loo dabaaldegayay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la tegey, weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintoodii ayaa ahayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi laguma arag, keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey. Taasina waxa ay caddaynaysaa baa laleeyahay in labada nin khilaaf culus uu ka dhexeeyo. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa laisku qabtay markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ee laga sagootiyey dekeda weyn ee Muqdisho, kaasi oo markii laga soo laabtay kadib oo Villa Soomaaliya la isugu yimid labada nin ay isku qabteen sida loo wadaagaya kheyraadka iyo sidoo kale faa'iidada ka soo baxda markabkaasi. Waxaana la sheegayaa ra-iisul wasaaraha in uu u ololeynayay in wax fiican oo faa'iide ah markabkaasi ay ka helaan dadka uu ku matalo dowladda ama deegaanada uu ka soo jeedo ee Jubbaland. Waxaa eegaynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamse oo maanta u doodaya xuquuqda Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka biyo diidan, lehna Hawiye ayaa iskale faa'iidada ka timaada markabkaas, iyo Xamse oo leh maya, ma ahaanaysa arrinta sidaas ama waa iscasilaya oo shaqada waan kaga tegaya. Haddaba ra-iisul wasaare cusub ayaa suurtagal ay tahay in markaan lasoo magacaabo. Xamse iyo sidoo kale Xasanna waxay u muuqdaan laba nin oo ku kala tegay siyaasadda ama ku kala irdhoobay. Waan soo qaadan doonaa wararkeena kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno. Waxaa qayb ka ah maanta wax badan ayaa dhacay, weliba Baydhabo gudaheeda. Maxaa ka og tahay? Waan kuula wadaagayaa. Soo dhawow mar kale, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, muddo 4 sano ku dhowaad ayay isla shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre waxaa la magacaabay oo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo dhiibay 15-kii bishii Juun sanadkii 2022-kii. Waa bishii May oo Xasan la doortay bishii ku xigtay 15-keedii. Hadda Juun 15-keeda waxaa inooga harsan keliya dhowr cisho. Hadda Abriil ayaa lagu jiraa oo maraysa 12, bisha dhalanaysa ee May iyo bisha ku xigta ee Juun waa 50 iyo dhowr cisho keliya ayaa ka dhiman madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse inta ay wada shaqaynayaan, saaxiibo ay yihiin, islamarkaasina ay u adeegayaan oo ay u khidmeynayaan bulshada Soomaaliyeed. Xamsena waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba jamhuuriyaddan saddexaad ee lagu soo dhisay Carta sanadkii 2000. Rikoorkaasi waxaa haystay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay aada isku fahmeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Laakiin hadda Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay rikoor cajiib leh ayuu ka dhex helay siyaasadda Soomaaliya kadib markii isaga iyo sidoo kale Xasan ay isfahmeen. Ka hor siyaasaddana waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah oo waxa ay iskala soo bilaabeen dhanka iyo ukhidmeynta bulshada rayidka Soomaaliyeed oo baha waxbarasho ayay sidoo kale isla ahaayeen. Marka hadda sida xogta aan ku helayno, maalintii markabka la sagootinayay ayaga oo isku faraxsan ayay ka wada baxeen Villa Soomaaliya. Halkaasi ayay ka wadeen wasiirkii tamarta ee Turkiga oo Soomaaliya maalintaasi soo gaaray. Ayaga iyo sidoo kale wasiirka iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa u jihaystay dekada weyn ee Muqdisho, iyadoo wax buuqa uusan jirin, khaylo jirin, oo aada la isugu faraxsan yahay oo qofba qofka kale uu u dhoola cadaynayo, sidoo kalena uu u qoslayo. Maalintaasina waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo baal dahaba u geli doonta bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maadaama markabkii shidaalka u qodaya Soomaaliya halkaasi uu kusoo xirtay, halkaasina laga sagootinayay. Sidoo kalena ay xusid mudan tahayba in dowladda Turkiga halkaasi looga mahad celinayay, maadaama ay noqotay dowladdii ugu horeysay ee Soomaaliya ku garab istaagtay inay soo saarato kheyraadkeeda oo ay la soo baxdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la arkayay markabka markii uu u jihaystay deegaanada Galmudug ayaga oo gacanta u haatinaya oo leh waa dhaqaaqdaye waxsan la soo laabo.
Laakiin markii ay dib ugu soo laabteen madaxtooyada qaranka, waxaa la sheegay dood xasaasi ah inay ku dhex martay xafiiska madaxweynaha uu ku leeyahay madaxtooyada qaranka. Waxaa la tilmaamay doodaasi inay daarneyd sida khayraadka loo wadaagayo, si gaara shidaalka oo hadda lasoo saarayo, weliba 7 bil kadib la helayo faa'iidadiisa iyo cidda qaadanaysa iyo cidda ay tahay in looga faa'iideeyo ayaa labada nin dood xasaasi ah ay ku dhex martay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey hal aragti oo ah cid allaale ciddii maqan oo federaalka diidan oo dowladda dhexe la dagaashan in wax xuquuqa aysan ku lahayn khayraadka Soomaaliya, oo keligeed loo baahan yahay inay isdabarto ama ay ismaareyso, maadaama ay ka tashatay federaalkii oo ay tidhi idinma baahin. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse aragtidaas mid ka duwan ayaa qabaa. Waxa uu yidhi laguma qadinayo faa'iidada ama shidaalka waxa ka yimaada dadka aniga a u dhashay deegaanka a ka soo jeedo ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u doodaya xuquuqda Jubbaland ayaa dhinaca kale filowaa ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xamse uu ahaa ninkii dagaalka adag u galay Jubbaland inuu halkaas ka saaro Axmed Madoobe oo muddo 13 sano ka badan halkaasi maamulaya, gacanta ku haya, diidan in lala tartamo, xitaa diidan in halkaasi laga bedelo, qof kale la geeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi anigu miihi baranbaro, dhiigla-aanna miihi, dhiig ayaan leeyahay, dadkayga iyo deegaankaygana xuquuq ayay ku leeyihiin shidaalka Soomaaliya loo soo saarayo, waa in xuquuqdeena aan ka helnaa, dhegtaada kusii dhibciso, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayuuna ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi geedka aad doonto miro ka gur, wax walba oo aad samayso taasi ma helaysid, suurtagalna ma. Xitaa ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuu Puntland u dooday oo uu yidhi ayaguna waa inay helaan xuquuqdooda. Oo waxa uu yidhi shidaalka waa wax aan inaba halkan lagu soo koobi karin faa'iidada ku dhex jirta, cid walba ayaana la siin karaa oo looga faa'iideyn karaa. Marka waxa uu yidhi waa in lagu dhaqmaa sida khayraadka loo wadaagayo, weliba heshiisyadii ay ansixiyeen golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankana waa la socotaan oo waxaa ku midaysan dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhowr jeer kulamo ay isugu yimaadeen waxa ay ku ansixinayeen sida loo wadaagayo khayraadka dalka dowladda federaalka iyo sidoo kale isteedyada ama dowlad goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaada oo federaalka ka tirsan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Hadda madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha weli waa ka dhex tafan tahay. Wasiiradii qaar ayaa isku dayay ee xukuumadda ku jiray inay arrintan xaliyaan oo ay ku baxaan, laakiin waa ay ku guuldaraysteen. Fiqi ayaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaraha lama garanayo go-aanka uu qaadan doono, laakiin isaga iyo sidoo kale madaxweynaha waa ay kala tageen oo waa ay kala dhammaadeen. Maanta xitaa ma uusan joogin munaasabadii lagu weyneynaya 12-ka Abriil, maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed midabada loo taagay oo kasoo wareegatay 66 sano. Munaasabadaasina waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda ma cadda, ma inuu iscasilayo oo uu isaga tegayo xafiiska, mise wax kale ayaa u duugan oo go-aano qaraar ayuu qaadan doonaa, lama garanayo. Dhinaca kale haddaan eegno, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo xubnaha guddiga joogtada ah ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo sidoo kale guddiyada ee Villa Hargeysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegey magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiinta maamulka iyo waxgaradka deegaanka. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey isbedeladii dhowaan ka dhacay dowlad goboleedkaas iyo dadaalada dowladda ee ku aadan doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed iyo midda golaha wakiilada. Intaasi kadib habdhowraha guud ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaana Madaxa Nafuran, oo si rasmi ah uga mid noqday mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka wakhtigiisa waxa uu ku egyahay maalin uun kadib 14-ka Abriil, markaas oo lasoo doortay xildhibaankii ugu horeeyey ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Saas oo ay tahayna ninkan haddaaba la dhaarinaya oo xildhibaan ayuu hadda soo qaatay kursi. Marka dowladdiina mandatekeedii waa gabaabsi. Taas ayaa dhinaca kalena waxay ku caddaynaysaa in la xalaashanayo muddo kororsigii halka sana ahaa ee loogu daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale waxaa la dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Ismaaciil Cali Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Marwo Nadiifo Aadan Isaaq. Dhinaca kale, waxaa kulanka aan caadiga ahayn lagu soo qaaday howlaha baarlamaanka iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa ajandayaasha muhiimka ah, maadaama ay taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo marka uu furmo baarlamaanka la filayo inuu sii wado meelmarinta shuruucda muhiimka ah ee dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay go-aankii baarlamaanka ee wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalka.
Maanta oo ah 12-ka bisha afraad 2026-da ama 12-ka Abriil oo ku asteysan maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay 66 sano ka hor, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan anoo jooga magaalada Marka, la jooga ururka 141aad, dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, fadhiyadii kala duwan oo joogo. Waxaan leeyahay hambalyo. Si gaar ahaan waxaan ugu dirayaa hambalyada dhammaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 141aad oo aan la joogo, ururka 142aad oo jooga Mubaarak, ururka 143aad oo jooga Awdheegle, ururka 144aad iyo ururka 145aad oo Janaal wada jooga, iyo taliska guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigeedu yahay number 50. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa markaa anigoo og, aaminsan maanta inay tahay maalin xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ee u tahay. Runtii fasaxaan ku jiray, fasaxaana lahaa, maanan fiirinin fasaxii, ma aanan fiirinin fursaddii aan haystay oo aan la qaadan lahaa ehelkeyga iyo carruurteyda iyo xaafadeyda aan ku qaadan lahaa. Waxaa iiga qiimo badnaatay in aan la qaato carruurteyda. Carruur ka waaweynaa jirto, waa ciidanka aan xukumaya oo ah guutada 14-ka Oktoobar, in aan la qaato munaasabadda maanta oo lagu xusaayo meel walbo oo ciidanka ay joogaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo har iyo habeen u taagnaa in xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba uu ka warhayo caafimaadkooda, badqabkooda iyo wax walbo iyaga ku saabsan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga, Taliya Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii idinka aadan ahaan lahaynin maanta guulahan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray meel walba oo cadowgan khawaariijta diin xumeyska ah loogu adkaaday, haddaadan idinka ahaan lahaynin maanta guushaan ma gaari lahaynay. Ilaahay ka sukow, alxamdulilah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda inta la xasuusto laba mar ayuu dagaal galay oo dagaal khaarijiya ama dagaal dibadeed. Labadaa marna waxay kala ahaayeen 1964-ta. Hadda waad dareemi kartaa, 60-kii ciidan la aasaasay, 64-tana dagaal galay, guuluu ka keenay, guul la taabo karo oo wuxuu muujiyey inuusan bac khafiif ahayn. Ciidanka waagaa waxay muujiyeen inay ahaayeen bir. Dagaalkii kaloo xigayna wuxuu ahaa, waa la wada yaqaanaa, dagaalkii 77 ama 1977-dii. Eedan waa la og yahay guusha laga keena. Maadaama marka aan nahay ciidan sifadaas iyo taariikhdaas ku sumaysan, ku asteysan, Waxaan aaminsannahay markii laga soo tago burburkii yaraa oo innaga nafsaddeenna aan isku geysannay, markii laga soo tago dhibaatada waddankan uu soo maray, ninka ragga waa kufaa wuuna kacaa. Waxaan marka aaminsannahay heybaddii shalay aan lahaynay oo adduunkana laga ogaa oo Afrikana laga yaqaanay in dib aan ula soo laaban doono hadduu Ilaahay idmo, inta ay joogaan geesiyaal idinka la mid ah. Ugu dambeyn marka halkan fariin waxaan ugu dirayaa cadowga khawaariijta diin xumeyska ahaa. Hadeer ragga aad la dagaalaysaan waa ragga taariikhdooda hadda intaan goosgooska ah lagu sheegay laguna soo tilmaamay. Adigoo marka cunug xumoo caga xun kaballa ya oo diin xumeynaya raba in aad hor istaagto, ma hor istaagi kartid. Kuwa kaa waaweyn aa hor istaagi waaye. Marka waxaan idin leeyahay gobolkiina waa dhacay, intan lagu soo shaqaysan karo waa lagu soo shaqaystay oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku dhibaateyseen. Waxaan u maleeyaa marka waxaa la taagan yahay wakhtigii gobolkiina uu dhaci lahaa, waanaba dhacayba, waabana dhacay. Marka waxaa idin leeyahay haddii oo xoogaa yaroo wax miir qaba ee idinku jiraan, yaa ciyaalka xumoo aad qaldaysaan, qaladka aad ku waddaan ka daaya, idinkana nafsaddiina u soo tooba keena oo u soo laabta. Dowladdiinnii fursad bay idin siinaysaa, madaxdii mar walba fursaday idin siisaa, way idin bannaan tahay. Waana magaciisii waxaan rajaynayaa sida wanaagsan in lagu qaabilo. Haddaad diideenne hadda niliima joojinoy, niliima joojinayo. Geesiyaasiyaa jooga oo dalkan iyo dadka iyo diintaba difaaci doono. Mar walbana dhibaatooyinka aad gaarsiisaan ama dhibaatooyinka aadna gaarsiisaan waxaan u aragnaa waxyaabo basiida, waxayna noo tahay wax annaga qalbadeenna iyo mooralkeenna kor u sii qaada. Waxaa inoo ballana marka dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed magac walbuu la wato iyo meel kasta uu joogo in aan u taagnaano sharafta, karaamada, dastuurka iyo nidaamka dalka in difaaciddiisii aan u taagnaano. Taamuu ku wada ballannay? Taamu ku wada ballannay? Taa ballan ma tahay?